الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، hal xadiisoo aad iyo aad faa'iido inoogu fadhiya oo run ahaantii ina wada anfacaya oo weliba marxaladda maanta aan marayno ka hadlaaya, marxaladda maanta dhallinyaradeennu ay marayso. Ikhwaanii fillaah, bal ila fiiri wuxuu yahay halkaa qodobi. Waxa weeye, Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh wuxuu leeyahay, xadiiska Cumar uu ka warinayo, Naaficna uu warinayo, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh wuxuu inaga nahiyey qasaca, oo loola jeedo dhanxiirnimada ama waxa weeye qofku inuu timaha hoostiisa jarjaro. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh markuu Cumar uu ka warinayey, wuxuu leeyahay marka Naafic can Naaficin can abiihi ayuu ka wariyey. Qultu, waxaan idhi buu leeyahay, linaaficin: wama alqazacu? Naaficow, qasacani muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi: yuxlaqu bacdu ra'si sabiyi, cunuga yar timihiisa oo qayb hoosta loo xiiro ama jeego loo jaro weeye. Waa xiirashada maanta aynu innagu naqaano jeega xiirka weeye. Qascigaasi marka wuxuu yahay, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi waa shayga uu inoo diiday inaan timaha waxa weeye lagu samayn waxa weeye dhanxiirnimo. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa cunuga yar oo timihiisa qaybna hoosta la xiiro, qaybna waxa weeye inta sare ama baarka sarena loo daayo. Taasi waa xaaraan. Ilmaha yaroo qura maaha, marka dadkii waaweynaa ama dhalinyartii aawee maanta siday u xiiranayaan? Qaabkay u xiiranayaan waxaan u jeednaa una shaki ku jirin in waxa weeye dhammaan timaha hoosta ay jareen. Taasina waxay ka hor imanaysaa sharcigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War nebigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, timihiinna ama tinta madaxiinna wada xiira, ama waxa weeye hal bays oo lambar qura ku jara, ama wada daysta. Macna kama dhexayso inaad wada xiirto.